Wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo qorshaynta Somaliland iyo weliba wasiir ku-xigeenada ciyaaraha iyo ganacsiga Somaliland ayaa ka qayb galay shir 2 cisho ka socday jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley oo lagaga arrisanayay qorshaha horumarineed ee 3da sano ee soo socda 2016-ka ilaa 2018-ka.
Sidaa hore idinku soo sheegay, bisha February nimankaasaa imanaya. Qorshaha aan halkaa markaa doonin inuu dejina waa kii 2017-ka ilaa 2022-ka. Waxaa kaloo aanu tixgelin doonaa private sectorka inay in ganacsatadu ka qayb yeelanayto iyo qurbajoog.
Qorshaha aad soo bandhigteen runtii qorshe aad u qurux badan oo dhaxalgal ah weeye, oo aad moodo in si wanaagsan loo soo lafaguray.
Bacdi farxad gaara ayay aniga ii tahay markii ugu horraysay inaan kulan noocan oo kale aan ka soo qayb galo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Axmed Cabdilaahi Xareer, waxaanu sheegay inaan shirkani ahayn mid wax soo kordhin kara maadaama aan la aqoonsanayn gobolnimada gobolka Gabiley.
Dee khudbado wanaagsan baa jeedisay. Awalna waa la jeedin jiray gobolo degmada waanu ka tagnay, gobolna maanaan gaarin, yani oo baxayaaba. Haddii aanu isku tashanno oo gobolnimada iyo midnimadeeda iimaansano oo aanu waxa naga maqan doonano inay malinjeexdaas baa lagama kala footay iyo marka wax la cunaya maana malinjeexa. Waxa weeye jeediseen si wanaagsan baa annaguna raalaanu ka nahay waxaasina waa waxaanu doonayno.
Caaqil Maxamuud Maxamed, Caaqil Jeex, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaanu sheegay in gobolkan Gabiley yahay mid waraaba utaag ah. Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo maayirka Gabiley Amiin Cumar Cabdi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaynu doonaynaa waxaa weeye in gobolkani uu wax la wadaago gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo anigu aaminsan yahay gobolka labaad dhinaca dhaqaalaha maayarkuna afraad ku sheegay ee soo saaro dhaqaalaha qaranka soo saaro. Marka Berbera laga tago, kastamka labaad wey meelaha ugu badan oo wax ka soo galaan. Markaa taa laga tago, runtii aad baan maaragtay isu diyaarinay haddaanu gobolka nahay. Waxaan isu diyaarinay waxa weeye in baahiyeynu soo bandhigno. Baahiyahaasi maaha wax ku xiran xukuumadda dhexe oo keliya.
Gobolka Gabiley waa gobol runtii lagu tiriyo gobollada ugu dhaqaalaha badan Somaliland, laakiin waxaan is leenahay aragtida aragti ka duwan ayay xaqiiqdu tahay. Gobolka Gabiley dhaqaale ahaan marka la eego degmooyinka Somaliland wuxuu ka gelayaa kaalinta afraad. Runtii waxaan is leenahay kastamka oo ku yaalla oonu percentage kooban ku leenahay unbaa gobolka loo tiriya. Deeta taasi waxay keentay in cid kastaaba ay istiraahdo gobolku isku filan yahay, oo aanu ku weyno waxyaalo badan oo aanu dalka kala sinayn ayna ahayd inaanu helno. Marka waxaan runtii aanu carabka ku adkaynana mashaariicaha naga awoodda badan ee aanan dowlad hoose ahaan qabsan karin, ee aanan bulsho ahaan qabsan karin, in waxa weeye hay'adaha caalamiga iyo deeqaha tooska u yimaado dalka lanaga qaybgeliyo.
Markii uu soo idlaaday shirkani ayaa TV-ga Som News wax ka weydiiyey cuqaasha gobolka Gabiley aqoonsi la'aanta gobolnimada gobolka Gabiley iyo sida ay u arkaan.
Horumarinta gobolka sanad walba waa laga hadlaa. Weli lama samayn guddi horumarineed oo la garanayo. Wax midho oo ka soo baxayna wuu yaryahay. Haddii aan guddi la samayn waxba kama soo baxayaan. Aasaasi adeegyada aasaasiga ee gobolka ka dhiman, maxkamadda gobolka Gabiley waxaa jooga lix garsoore iyo guddoomiye, waxaa ka dhisan laba qol, intaasay isdaba sugaan. Kiisaska gobolkuna lix degmo ayaa ku xidhan, inkastoo degmooyinku ay yihiin tuulooyinkii awalba degmada hoos siman jiray. Gobolka yagana gobolnimadiisu ma jirta maanta. Waxaa keliya lagu saa'ida badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenka, taliyaha qaybta iyo taliya ku-xigeenka, intaa unbaa saa'ida lagu keenay. Wasaaradaha ka dhisan gobolka Isuduwayaal baa ka jooga, wasaarad kii loo dhisan ma jirto. Waxa ugu dhow dhow wasaaradda cadaaladda oo ay adeegyadeedii iyadana ka dhiman tahay xafiisyadii la gelayey iyo qolalkii garsoorka, laakiin in alla inta kale mid walba waxaa ka jooga qof iyo laba, aan ahayn wasaaradda maaliyadda oo xafiis iyo guri ka dhisatay, wasaaradda deegaanka oo xafiis iyo ka dhisatay iyaduna oo ay shaqaalihii ka maqan yihiin wax la qaban lahaa. Waxaa maqan adeegyadii laga qaban lahaa beeraha oo noqday saxare oo biyihii dhaafayaan, oo aan lahayn biyo qabatiin, oo aan lahayn horumarintii beeraha ee lagu qaban jiray biyaha. Wasaaradda deegaanka, degaankii gobolka aafaa ku dhacday degaan. Waxaa isugu yimid dhuxulaysatadii gobollada kale oo dhan laga soo eriyey. Inanta joogtaa ee isuduwaha gobolkii waa keligeed, waxba kama qaban karto. Waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo gacmaha ay wax ku qaban lahayd oo ah forestry-gii iyo ciidankii la shaqayn lahaa ee wax la soo qaban lahaa. Taasina way maqan tahay. Waxaanu leenahay horumarin laga sheego gobolka, afka laga sheego oo la dhaa gobolkii baa horumarintiisa laga hadlayaa, waxba loo qaban mayso, laakiin waa intuu dhaba la arkaa. Adeeggii dowladda weynna ma hayno, tu gobolla ma hayno, degmadayadii baanu nahay. Afartaa qof baa nagu saa'idaa, wixii aanu qabsan karaanu qabsanaynaa, laakiin magacaa meesha ha laga saaro haddii aan loo dhammaystirayn wixii u lahaa.
Bismillahi rahmaani rahiim. Allahumma salli ala sayyidina Maxamed. Waxaan joognaa jaamacaddii. Waxaa ka soo qayb galay maanta shirka horumarinta gobolka. Runtii waanu jeclayn shirka horumarinta gobolka, laakiin waxaanaan haynin wax loo magaco isku mid oo waxqabadkiisii. Magaca waanu haynaaoo gobolkii Gabiley magacii waanu haynaa, laakiin magacaan culistiisii iyo waxqabadkiisii aanay dowladdu u ogoleen ya oo waxba ay qabanaynin oo san kasta waa laga reebay miisaaniyaddii. Maxaa ku waayaya sanduuqa gobolka? Waxba waxba waxna tartama jirto. Magacaabista barasaabka iyo magacaabista taliya qaybtana dee waa shaqaalo qof lagu soo kordhiyo lagu baartay. Waxaa ku codsanaa dowladda marka ay qabanayso gobollada magacaabisteeda, gobolka Gabiley kuma jiro gobollada lagu magacaabay, la mid maaha. Marka hore wuxuu waa ee xataa uma baahna inaanu qiimayn, waa hore u qiimaysaa degmooyinka eedaa. Degmooyinka ee markay qiimaysan yihiin leeyihiinna wuxuu leeyahay qiimayntiisu leeyahay, waxna u xaarsan ma jirto. Waxaa ku codsana madaxweynaha iyo xukuumadda, golaha baarlamaanka, gobolkaasi sanadkaa 16 haddii aanu weyno ya xukuumadda soo socotana raalli kama yeelin gobolnimo loogu xisaabtamo, looga shaqayso timeka inta dambe si shaqayso loo baahan in looga shaqayso. Waxaan u baahanahay gobolkii wixii aanu xaq u lahayn dad baa haynaa siliic baa diidaysa waa doorka waxba lagu leeyahay. Waxaan doonaynaa gobolkii waxaan xaq u lahayn, maadaama aanu degmooyinka eeda ahayn oo aanu ka sarreynay degmooyinka biida iyo siida magacaabay oon horada ee u ahayn dee qiimo uma baahnin. Waxaan u baahanahay golaha baarlamaanka loo dhigo waa degmada koowaad ee ahayd ee laga dhigay gobol maanta xaqna waa lahayd. Kuwa kaloo wadi jira hadday marayaan dee isbuuxinayaan, laakiin anigu waxaan leedahay xaq waan leedahay bulshada Somaliland, xukuumadda, baarlamaanka. Waxaan loo baahanahay in xaqeeda toos loo eego oo gobolnimadaasi sanadkaa 16-ka qaabsan tahay baa kuma qaabsan yihiin bilihii soo horreeya in golaha baarlamaanka loo dhigo oo bulshadu ay xaqeega eegto taado war gobol weeyaan annagaa sasaxnay maxaa dabada loo haystaa loo jiidanya. Haddii kale waxaa leedahay madaxweyne waad mahadsan tahay, madaxweyne hore masliin mahadsan yahay, adiguna hadda masdikar weyday waxba kugu caamin ku caamin waa mahadsan tahay.
Waxaan joognaa jaamacaddii gobolka, halkan waan ku galay shir lagaga hadlayay arrimaha gobolka. Runtii gobolka Gabiley marka la eego, horta gobolnimadani waa weli wax aan soo gaarin gobolka Gabiley, sababtoo ah ilaa iminka wax aan ku haynaa gobolnimo. Dee dadku waxa loo yaqaana degmada Gabiley, dowladdu waxa loo taqaana degmada Gabiley, lanooma yaqaano gobolka Gabiley, looma yaqaano. Baa runta Ilaah la sheego weeyaan. Waxaan leenahay war dowladda hore ciyaar badan oola jirtay lixda gobol iyo iyadii un baanu weyneeyey meesha gobolaan ku haynaa oo runtii ma jiro. Waxaan leenahay ama gobolkaa lasoo raaciya agabkiisii iyo wixiisii iyo aqoonsigiisii, haddii kale gobol ilaa iminka ictiraaf u baahan korohayntiisa korohayntiisa wallahi dhibaato xoog leh ayaa naga haysata, culays badanna runtii wuu ku hayaa degmada. Waxaan leenahay war wixii gobolka uu lahaa ee xaq uu lahaa ama ee ballankii ay dowladdu qaaday sideedii ha noogu fuliso, haddii kale iyadayadii ha nagu celiso Gabiley.
Aad iyo aad baan idin salaamaya. Markaan salaantaa dhaafo, Waa nasiib wanaag Gabiley oo sida laysku soo agaasimay oo la yimid oo khudbado wanaagsan laga dhex jeedinayo. Horta dad ahaan awalba waa la iman jiray, laakiin arrin fiican oo dhaxalgala oo wanaagsan ayaad agaasimteen oo halkan nooga akhriyeen. Wax weyn biniaadamku dee taariikhdu way iskala socotaa. Haddii shalay ee dee ilmo dhasho, wuu muddo kalaa, ka kalaa ka daba dhasho, isagu waa muddo kala. Waxa mushkaladeedu tallaabaa in
Dee khudbado wanaagsan baa jeedisay, awalna waa la jeedin jiray. Gobola degmana waanu ka tagnay, gobolna maanaan gaarin, yani cod waxaa la yaabaa
Haddii aanu isku tashanno oo gobolnimada iyo midnimadeeda iimaansano oo aanu waxa naga maqan doonano
inaynu maroodijeexdaas baa laga markay footaynayo marka wax la cunaya maana maroodijeexa.
Cabdirasaaq Axmed ayaan Ilka Case, Somnews TV, magaalada Gabiley.